Waxaa markaska Ibnuljazaari ee magaalada Mandheera maanta ka qalinjibiyey ardayda farbarka ee u gudbayo barashada Qur'aanka Kariimka, waxaana isla markaa juska shanaad ee Qur'aanka Kariimka ku tartamay arday kale oo iyagu u gudbayo barashada qaybaha kale ee kitaabka Alle Subxaanahu wa Tacaala. Waxaa xafladaasi oo loo qabtay ardaydaasi laga qaybgeliyey waalidiinta iyaga dhalay caruurta markaska Ibnuljazaari, macalimiinta markaska iyo mas-uuliyiinta dowladda kowntiga Mandheera oo uu hogaaminayay gaafana ku-xigeenka Maxamed Axmed Caraay. Waxaa munaasabadda igaga warbixiyey maamulaha markaska Ibnuljasaari, Sheekh Ibraahim Aweys, wuxuuna aad ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta jaaniska u helay ka qaybgalkooda ee xafladda markaskaasi.
Maanta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo suurtageliyey inaan qaybtii labaad oo ardada oo markaskaasi ka farbaratay oo maaragtay qaybtii farbarka kaga baxday aan imtixaan ka qaadno, oo maaragtay alxamdulilah maanta maaragtay aan guddoonsinay shahaado tusinaysa inay maaragtay fartana ay qori karaan oo inayna akhrin karaan, oo maaragtay xaflad aan ugu qabanay mar hoteelka la yiraahdo Garnada Hotel oo ku yaala magaalada Mandheera. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna waafajiyey arday taqriiban gaaraysa 75 arday oo maaragtay ka qalan jebinaysa qaybta farbarka iyo maaragtay juz camaha xifdisay ayaan maaragtay Ilaahay uu noo suurtageliyey inaan maanta xafladdaas aan u qabanno. Xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada carruurta Islaamka, hadday tahay maaragtay xadiid la barayo, hadday tahay adkaarta la barayo, alxamdulilah si fiican buu u socdaa. Anigoo maaragtay magacii markaska ku hadlaya, waxaan leeyahay kusoo dhowaada Markaz Ibnuljazari litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiya alislaamiya. Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda oo maaragtay maanta aan qabanay, uu u weyn yahay deputy governor Xaaji Caraay iyo maaragtay inta maaragtay dowladda u shaqeysa oo siyaasiyiinta dhammaan ay ku jiraan MCyada iyo maaragtay wasiirka wasiiradda waxbarashada iyo ku-xigeenkeeda oo PS-ka, dhammaantooda mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa oy maaragtay farxadda iyo xafladda ayna la soo qayb qaateen, ay barnaamijka ay ka soo qayb qaateen. Waxaan u jeedinayaa mahad aad u ballaaran aan la soo koobi karin. Waxaana ay leeyahay talo oo maaragtay waxbarasho ku saabsan oo markaska uu ku soconaya oo ardada iyo maaragtay ubadkeena aan maaragtay aan ku horumarinayn oo dhan waan soo dhaweyneynaa, oo maaragtay ummadda maaragtay ayaan ku soo dhaweyneynaa. Soo dhawaadana leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, xafladeena dambena ku soo dhawaada ayaan leenahay. Waalidiinta waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinayaa waalidiinta sharafta leh oo ardadan maaragtay ardadana dhashay, ayagana kasoo qaybgalka wanaagga badan ay kasoo qayb qaateen. Waxaan u jeedinayaa mahad aad u ballaaran. Ilaahay ayaan ciziyaan leeyahay. Waxa weeyaan hal nin wax ma qabanayo, macallin keligiisa wax ma qabanayo. Macallinka ugu weyn waa macallinka xaafadda jooga, waa waalidka. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay maaragtay horsocodka iyo qaab socodka markaska inay maaragtay nala qayb qaataan, caruurta maaragtay waxbarashadooda nala qayb qaataan markay guri joogaan iyo markay dugsi joogaanba ayaana maaragtay leenahay. Waad mahadsantihiin. Mahaddaas iyo maaragtay xafladdaasi kusoo dhawaada baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waxaa kale ee goobta ka hadlay hooyadaani oo aad ugu mahadcelisay macalimiinta markaska Ibnuljazaari oo ay ku sheegtay kuwo aad ula socda dhaqdhaqaaqa carruurtooda, si fiicanna diinta uu baraa.
Ilmo yaryaro 10 sano ka hooseyso haddaan aan aragna gabar juskii shanaad noo akrinayso, alxamdulilah, Allah u barakeeyo, aad baan ugu faraxnay. Mid aan haddaan arrin yar aan soo jeedina kumana daahayo waalidiinta xaggeeda. Waalid haddaan nahay, waad aragteen iskuulka dowladda dadka u dhisto, laakiin wasaasiyaa garab taagan wax board BOM la dhaho ama committee school la dhahaa jirta, iskuulka ka hadlayso. Meeshaan dugsi waxaa waaye guri.
Ay ku jiraan. Waxaan arkaynaa hadda dugsigaan aan ku bixinayna 5000 ama 6000, inta ay lacagta ku badan tahay, taasna aanu arkin sadaqa sidii uu hadda wadaadka ka hadlay waa sadaqa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ku-xigeenka gaafanaha Mandheera, Mudane Maxamed Axmed Caraay.
Cunuga haddii aas wax barta, ani macallin aan ahay, aqoontayda waa macallinnimo. Ilmaha number 1, 2, 3 gala kulli waxaa waaye ilmihi kusoo bacdi dugsi soo xifdeen oo Qur-aan soo barteen. Horumarkan kale markaa aragtaan, ninkii diinta soo akhristay iyo ninkaan diinta soo akhristay muuqaalkooda isma laha.
Markaska Ibnuljazaari waxaa dhigta boqolaal arday ah. Waxaa kale ee uu markaska leeyahay qayb ardayda lagu baro barashada maadiga ama iskoolka, waana kuwaana muuqaalka ardayda oo aan ku booqday iyagoo taabuurka ku jiro.
الإسلام نصرا، وامنحي الإسلام نصرا، ربنا نصرا مبينا.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.